Shuubooyin badan oo waxaa jira qurbaha joogo wadaadada waca. Wadaad ay wacayaan, lacagay u dirayaan, wadaada iisoo duco ay leedahay. Naagtan waa shuubo, gaaladay la tumataa. Waxay rabtaa qurunkii ay ku jirtay inuu wadaadkan u jideeyo. Whether you like it or not, this is reality. Markaasay leedahay, "Iisoo ducee, sheekhow." Haa, soo ninkaan raba anima guursan kara? Haa, uu leeyahay, ninkaad rabta guursan waad u fas male. Ninka aad guursanaysid muxuu yihi? Naagta muslimadda ee muslimnimada sheeganaysa ninkay rabta ma guursan karta. Wadaadada way u hoosgelinayaan. Wadaadoo, soo ninkaan rabaa inima guursan kara? Haa, iigu soo ducee, ninkanaan rabaa, qur-aan iigu soo akhriyay leeda, lacagay u diraysa. Wadaadadan la hadlayaa maanta, naag allaala naagtii idiin imaata ama idin soo wacda oo mas'ale idin weydiisa, waa inaad kitaab qur-aanka aad la cogsataan weeye. Haddii ay say rabto ay kaa hesho, dadkay dhuminaysa, qoom dhan baad dhuminaysa. Diintu ra'yi ma ah. Naagtan waxay ku weydiinaysana wax weyn waaye, arrin weyn weeye. Waxaad maanta u sheegtid kuwo kale usii sheegaysa, dad badan baad khadka ka saaraysa. Hebel baa saas jiray ku leedahay. Kuwa waxaa jira meeshaan oo diintiiba ka dhigay ra'yigooda. Runtaadii wadaaddo waad aragteen shuubo uun wataan, naag lay wata. Alla gabadha markay saan samayso, alla gabadha erkaa lala aado, alla gabadha guriga, alla gabadha ragga waad waxaas biil bay u diraan. Runaa idiin sheegaya, my friend, diintiiba waxay ka dhigeen ra'yigooda. Lacagahaas ay siinayaan bay waxay ka baloogeen diinta, oyba block ka saareen naagihii in loo sheega dhabta, arrinta dhabta ah ee kitaabka qur-aanka iyo xadiidyaha sala Allahu calayhi wasalam uu noo wariyey la gaarsiiyo. Waa ka baloogeen wax alaale wixii xaq ahaa. Ra'yigoodii ooga sheekeynayaan, sidii gabar dad muslimna ku dhex nool bay ooga sheekeynayaan, sidii gabar asxaabihii ku dhex nool bay ooga sheekeynayaan. Naagahan qurbaha joogaan naaga dhumay weeye, naaga shuuboobay weeye, naaga jirkooda ka ganacsaday weeye. Naag heer ay gaartay jirkeeda inay ka ganacsato oolama dhaqmi kartid sidii gabar asxaabihii oo kale waqtiga asxaabaha joogta oolama dhaqmi kartid, umana waanin kartid. Sanadkan hadda la joogo, naag hadday ku soo wacdo, kitaabka qur-aankaad la tiigsanaysaa, waad weydiinaysaa: ninka muxuu yihi? Ninka ma muslim ba? Ninka ma gaal ba? Ninka intuu ka yimi? Ma rabaan su'aalahaas. Haddaad su'aalaha gesho waa cararayaan, telefonka waa jarayaan. Shuubooyinkan shayddaanka waa ka daran yihiin. Runtaa idiin sheegay. Wadaaddo waad aragteen maanta o dhan shuubo ay ammaanayaan, shuubaday u jidaynayaan inay sii dhunto. Annaga shuubada maxaa dhiboo naga dhexeeya? Wax naga dhexeeya male. Nafteedaanu waaninaynaa inay iyada adduunkana nabad ugu noolaato, aakhirana jannada gasho. That's it. Wax colaad ah, wax xumaan ah, hadday gaaloobayso oy gaalo raacayso, walaalayna dhaaf baan leenahay. Gaalada raac, uftadaada adigaa leh, meesha aad rabtid la aad, hanagu soo noqonin, gabdhaha iyo ummadda hanaga fadaraynin. Dad baa waxay ku leeyihiin saan ma waxa aad ka fikiraysaan meeshan ma yaalaan. Runtaa idiin sheegaya, annaga dadka guud ahaan baan oola hadalnaa. Naag shuubo waxaa o dhan kalaabka joogta inay intay xijaab noo soo xirata saaka ay wax noo sheegtay kama yeelayna, saaxib. Naag futadeediiba dayacday oo maalinba nin raacaysa inay ummaddan wax u sheegta ma rabno. Inay wadaad wacdo oy wadaadada isku dirto oy wadaadka iyo maskaxdiisa iyo qalbigiisaba ay gedisa ma rabno. Dhibaatadan waa dhibaato soo jireen oo ilaa haddaba jirta wey. Wadaadada naagaha wata ee shuubooyinka waxay u soo sheegeen meelahan la soo taagan, waxaan idiin sheegayaa, sanadku waa 2025. Naagtii ku soo wacdo oo arrin kuu sheegata, kitaabka iyo xadiidkaad la tiigsanaysa. Go'aan aad adi leedahay ma dhehaysid. Haddaad go'aankaada aad seegtid iyo sidii hadday lacag ku siiso aa isdhehdeed wanaaji, magacaagaad hadlaynaysa, diintana waad hadlaynaysa. Naaga waxaan garanaya niman gaala qabaan oo qur-aan loo akriyo, qur-aan aa loo akriyaa. Wadaaday 300 u diraysaa, 400 bay u diraysaa, qur-aan u akrinaya. Nin gaal ah oo naagtan ay nijaasnimo kula joogto oona xarag kula joogin iyuu wadaadkan u ducaynaya. Wadaadkaas ma saxan yahay mise waa khaldan yahay? Shuubooyinka aan sheegaya ee gaalada la nool waa kuwa ugu badan ee wadaadada waxa weeye. Gabar muslimid oo wanaagsan wadaad ma wacayso oo reerkeeda joogta ama xalaal lagu qabo ama Reerki lagama yaabo inay wadaad wacdo. Kuwa wadaadada waa kuwa dembiga ku dhacee, dembigana ku jiray, club xalay ka imaatay. Wadaadadii bay rabtaa inay shuubo ka dhigto. Runtaa idiin sheegaya, my friend. Naagaha baryahan jooga waxay rabaan inay jidaystaan shuubanimada ay ku jiraan iyo dhibaatada ay ku jiraan bay rabaan inay jidaystaan. Wadaadoo, gabadhan lacagta maxay kuu siinaysa? Ma is weydiisa? Waxay rabtaa inay favor kaaga hesho. Waa bribe, waa laaluus ay ku siinayso oo shuubannimada ay ku jirto inaad u jidaysay rabtaa. Ay ku dhahdo, "Waa laisoo abuse-ay, hooyaday baa i tuurtay, aabbahay baa i tuuray, reerkayga waxba iimay gelin, darxumaan ku soo koray." Hadda waxay ku leedahay, "Nolosha aan ku jira maanta dadkaygiiba i geliyey." Qofkaasoo kale inaad u jidaysid maaha. Qof kasta dhib kastoo ku dhaca inuu gaaloobo oy futadeeda gadato oy futadeeda dayacdo heer gaarsiinaya male gabar islaam. Runtaa idiin sheegaya, gabdhahan caasi bay noqdeen, gaaladay raaceen, waa gaaloobeen, nijaasay noqdeen. Ma aha inaad jid ugu samaysaan nijaasnimadooda, whether you like it or not. Wadaaddo badan baa jira meeshaan intii lacag loo diro lacagihii bay ku mameen, way mameen, xadiidkii iyo qur-aankii waa ka tageen, ra'yi bay ka dhigeen diinta ay iyaga leeyihiin. Naagaha waxaa falaya ma oga naagahan waxay ku jiraan. Naagta hadday ku soo wacdo waa weydiinaysaa, ma lagu qabaa? Ma single mother baa tahay? Ma gabar baa tahay? Inteed ku noosha? Ninka ku qaba ma gaal baa, ma muslim baa? Waad weydiinaysa. Su'aalahaas markaa weydiisid, gabadha khaldane shuubada way cararaysaa. Intayna cararin, qur-aanka yaad u sheegaysa oo soo akhrinaysa. Gabadha muslimadda gaala ma la dhaqmi karto, nin gaal ahna ma guursan karto, nin gaal ah uma sheekayn karto, gabadha islaamka ma zinaysan karto, gabadha islaamka waa inay aayadihii ay diidayeen ee qur-aan ku jira ay ka cararayeen baad u akhrinaysa, because adiga waxaa tahay gudbiyaa tahay. Ilaahay baa yidhi, waad u gudbinaysaa. Lama raba inaad qarisid aayadihii Ilaahay soo dejiyey, inaad qarisid lama rabo. Aayadahan waa aayado xaq ah, waa mas-uuliyad ku saaran inaad gaarsiisid dadkan, adigoon favor ka raadinaynin, adigoon lacag ka raadinaynin, adigoon weji ka raadinaynin. Dadkan waa inaad jidka saxdaa u sheegtaa, whether you like it or not, this is reality. Wadaaddo badan oo hadda bad ku jira waa aragteen oo shuubooyin wata, shuubooyin caan ahay wataan, qur-aan iyagoon fiirinaynin, aayadihii qur-aanka ahaa, xadiidyadii iyagoon fiirinaynin. Qof nijaaso ah inaad qur-aan u akhrisid ama u ducaysid oo gaalnimo ku jiraba. Qofka markuu soo muslimo, soo hadoobo oo isaga ismuslimiyo, haddee isagay u taallaa, Ilaahay ha ka aqbala toobadii ama yuu ka aqbalin. Laakiin inaad dadka example ooga dhigtid oo aad ummaddii soo dhexgelisid, no, khalad weeye. Hala kala saara shuubooyinka iyo gabdhaha wanaagsan. Shuubo nin gaala wadato, gaala, nin gaala carruur uu celnimo kaga dhala haysata, rag baa jira biil ka qaata oo maalin kasta qur-aan u akhriya, whether you like it or not. Wadaadda Soomaaliyeed waa dhaqanka noocaasa. Gabdhahaagaad ka helaysaa, carruurtaadaad ka helaysaa fidnadaas. Wadaaddo waxaad arkaysaan gabdhahay galeen ay shuubo, gabdhihii ay dhaleen baa shuubooyin noqonaya, because isagaa lagu tusayaa, asagaa shuubooyinkan jid u samayn jiray. Awlaaddaa kaa hallaabaysa, wiilasha kaa hallaabaya, gabdhahaa kaa hallaabaya. Ilaahay kuwaaga ma asturayo. Haddaadan ummaddan asturin oodan xaqa gaarsiinin, lagama yaabo Ilaahay kuwaaga inuu asturo, whether you like it or not. This is the reality, my friend.